Sababaha ugu badan ee la odhan karo way sababeen waxaa ka mida furqadooda, furqada iyagu dhexdooda ku jirta iyo qaybsanidooda. Qaybsanidaasi waxay la tagtay magac iyo maamuusba waxay lahaayeen dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ee kaleba. Waxaana dhabowday oo caddaatay nusuusta Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu fahbutuu, ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacalakum tuflixuun, waatiicuu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Fii suurati Alanfaal aayadda 50, 45, 46, labada aayadood ee ah, Ilaahi subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ugu yeedhayaa: idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaa col la kulantaan, sugma baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay in badan xusa. Haddaa Ilaahay xustaan, inaad liibaantaan baa u dhowdiini. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta markaa: wa atiicu allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkiisa aqbala, oo walaa tanaasacuu, ha murmina ama ha isqabannina. Haddii ay dhacdo dadka muslimiinta inay isqabtaan, maxaa ka ratibmaya? Maxaa ka dhalanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddiiba ay dhacdo inaad murantaan oo idinku dhexdiinna iska qabataan, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, natiijada ka dhalanaysee la hubaa waxa weeyaan alfashlu fi lxayaa, inaad guuldarraysanaysaan, watadhaba riixukum, xooggiin iyo dowladnimadiin iyo ummadnimadiinnuna inay tagto. Ee wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Ayadda waxaa Alla ku gebagabaynaya subxaana wa tacaala, basharku hadduu wada noolaado, wax isku darsado, ma mashkilad waayo. Laakiin waxaa laynoo tilmaamaya mashkiladdu qaab kaloo loo xallila inay leedahay, in dadka muslimiinta ay dul qaataan intay mashkiladooda xallilayaan, inay wada noolaanshiyaha ka door bidaan inay isdilaan oo kala tagaan, in wada noolaanshiyuhu faa'iido badanna wuu leeyahay, xagxagasho yarna waa leeyahay. In xagxagashada yar loo sabro si midhaha badan iyo faa'iidada badan loo goosan karo. Dad wada nool oo aan waxuun ku murmini ma jiraan. Waa min tabiicati albashar inuu maanka bini aadamku kala noocyahay, aaraadoodu inay kala jaatay. Sida wejiyadiinnu ay maanta u muuqdaan ee qof walba weji gaara uu leeyahay, ayaa maskaxda ka dambaysaana nooc gaara ay u tahay. Waa macquul in ra'yigu kala gedisnaado, waa macquul masaalixdu inay kala badnaato, laakiin macquul maaha in waxaba la waayo oo la yidhahdo ha lagu qada ee ha lagu kala tago. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wasbiruu, waar sabra baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa u baahantihiin inaad dul qaadataane sabra, ina allaha maca asaabiriin. Alle subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa oo macoodayo u hiilinaya kuwa sabree. Umamka dunida ka jira xooggoodu wuxuu ku dhisan yahay midnimadoodu intay laagtay. Sida awgeed ba waxaa la yidhaha unitigu, itixaadku, midnimadu waa waxay ummaduhu ku gaadhaan meesha saree sharaftida leh, waa waxay dantooda ku gaadhi karaan, waa waxa keenay in bulsha noolaato iyadoo deggan oo xasiloon, waa waxa keena ummada inay noqoto marhuubat iljaanib, dad laga cabsado ama la tixgeliyo ama se la maamuuso. Wa ilaa haddaanay taa ahayn, maxaa maanta dunidu takatulaadka waaweyn ku falaysaa? Maalan Yurub waa dowlado badan oo xoog badan oo qaar ilaa nuclear power haystaa ku jiraan oo dhaqaalo badan, arkayaan inaanay noloshoodu suurtagal ahayn mustaqbalka dheer haddaanay midoobin. Inay midoobaan waxay u baahan tahay inay masaalix badan ka tanaasulaan. Waxaa la midaynayaa dad xoola leh oo aqniyo ah iyo qaar foqoraan waxbaba haysan ayaa wax isku darsanaya.
Waxaa la midaynayaa Yurubta galbeed oo dhaqaale leh, Scandinavianka oo xoolo leh, Yurub qaybo akhniyo ah. Waxaa lagu darayaa kuwa fuqaro aan waxba haysanin. Kuwa fuqarada lagu darayaa af ma wadaagaan oo culture qaybo badan ma wadaagaan oo xataa diinta waa kala madaahib, laakiin waxaan arkayaa maslaxo qawmiya inay ugu jirto, inay tahay "I win, you win". Negotiationska bini aadamku waxay dhahdaan wuxuu asaxaa, mufaawadaadku waxay guulaystaan markay ku salaysan yihiin anna aan guulaysta, adna guulayso. Laakiin hadday tahay anna aan guulaysta, adna aan dhulka kula dhaco, ma liibaanto. Waxay liibaanaan markuu yahay waxa laga wada hadlayaa "I win, you win" negotiation bay dhahdaan, anna aan guulaysta, adna aad guulaysato, aan danteenna wada kicino. Yurub iyadoo qaarna fuqarayiin aanay waxba haysanin, qaarna ay wax haystaan, ayay wax isku darsanayaan mustaqbalka dheer iyagoo ka fakeraya iyo iyagoo arkaya basharku inuu yahay tharwada ugu qaalisane la helo dunida. Waxaa kor saaran resourceka waddan uu leeyahay ugu qaalisan waa qofka bini aadamka ah, waa qofka bini aadamka iyo aqoontiis. Xataa waddanku haddaanu resourceba lahayn, wax yaallaa haddaanay jirin, waddan buu noqon karaa hadday dadkiisu midaysan yihiin oo si midaysan u fakerayaan. Jabaan maxaa yaalla? Jabaan waxba ma yaallin, no resource, xataa birta caadigaa lagama helo, waxba ma yaallin. Laakiin dadkeedii bay ixtiraamto, waa midowday, dabeetana waxay noqotay waddankaa taqaaniin ee dunida ka jira. Maxaa maanta caalamku takatulaadkan waaweyn markaa loo samaynaya? Maraykan waa dalka maanta inta la arkayo dunida ugu xoog badan. Ciraaq inuu dumiyo wuu ku fillaa. Dhowr iyo 30 dowladood oo yararoo kalu wataa, muxuu ku falayaa? Qaar baa 100, 150, 200 askarta ay ku soo dareen aanay gaadhaynin. Wuxuu arkayaa inay wax u taraan mooyaane inay waxba yeelaynin. Hadduu badsado uun inaan waxba ka dhinmaynin. Walidaalika buu isagoo ficilka keligii samayn kara ayuu haddana wuxuu wataa 30 dowladood, dhowr iyo 30 dowladood oo kale, si uu tusiyo communityga dunida ku nool in bulshadoo dhamme ay waxa kan ku raacsiisantahay. Keligii buu qaban kari lahaa. Waxaan leenahay dunidu waxay takatulaadka u samaynaysaa waxa muuqato basharku uu og yahay. Kullamaa dad badan aad hesho inaad horumarka uga dhowdahay dadka yar, kullamaa dadkaagu badan inaad dhaqaalaha uga dhowday, kullamaa maanta dunidu waxay ka qaylinaysaa, laga cabsanaya laba wadan oo waaweyn oo laleeyahy way soo korayaan, waayo waxay leeyihiin dariiqii horumarkay cagta saareen, marketna iyagaa isugu filan bay tilmaamayaan. Indiya iyo China, Indiya iyo China maxaa lagaga cabsanaya? Qolana waa bilyan, qolana waa bilyan iyo badh. Yurub oo dhan marketka yaalla iyo Maraykan ba marka la isku daro, marketka China gudihiisa yaalla ka badan. Waa marka la isku daro maxay? Yurub oo dhan marka isku darsato 350 milyan, Maraykan oo dhan waa 250 milyan. Waxoodoo dhan marka la isku daro waxaan 600 milyan ahayn. Waxoodoo dhami China thuluskii bay joogaan. Dunidu maanta dad bay isugu faanaysaa, takatulaad baa la samaysanayaa dunida. Idan waxa isweydiinta le waxa weeyaan, midnimo iyo dad bashar lagama maarmo. Ilaahina wuxuu inoo tilmaamayaa haddaynu midnimada diidno waxa ka dambeeya inuu yahay inaynu fashilno. Waxaynu u baahanay marka innagu haddaynu Soomaali nahay gaar ahaan, midowga waxa ka horeeya wacyigaa midowgu inuu qiimo leeyahay in la dareemo. Inaad midowdo waxa ka horeeya inaad dareento walaalkaa inaad baahi u qabto, baahidaada dhaqaale ay ku jirto, taada amniya nabadeed ay ku jirto, taada dadnimo ay ku jirto. Walaalkaa inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin, inaad xabaasho inaad waxba ka faa'iidaynin. Waxaynu u baahannahay marka nuqtat al asaas aynu wax ku binayn karnaa waxa weeyaan inaynu garanno midnimadu faa'iidaday leedahay, wacyigaasi inuu faafo, aragtidaasi inay noqoto mujtamaca muslimka ah iyo mujtamaca Soomaaliyeedba mid ka dhaadhacday. Waxaad moodaa xanuunkii filiqtanku Soomaaliya xataa intuu idinkala yimi, waxa laga yaabaa Johannesburg ina beelbeel yar iyo masaajid yar iyo reero yaryar iyo dadaan marka la isku daraba qiimo lahayn inaa haddana waqiyada usi kala dhigtaan baa suurtagala. Haddii la isku kiin wada daro dhan baa ruuc isku tiin aan wax qiimale ku ahayn basharka ku dhex nooshiin iyo intay leegyihiin iyo nolosha siraaca ka jira. Waxaana laga yaabaa In weli filiqtankii meeshii aa kala timaadeen la qabo. Iqliime.